Haddii saraali ahaada, codaan qaadaya, cod. Haddii isuga, raalli ahaada, raalli ahaada. Okay, bes, waxaan samaynaynaa fadhiista xildhibaanna, fadhiista xildhibaan, fadhiista, fadhiista xildhibaan. Aniga golaha ku ixtiraamaya, xildhibaan waan ku siinayaa, sug. Waxyaala aniga ku ixtiraamayaa baa jira. Ajintaha noo qoran dhegaysta walaalayaal. Ajintaha noo qoran waa saddex qodob oo maanta maaragtay mooshinka la keenay ku saabsan. Marka waa u jeedaa kii guddigii aan u saarnay ayaa dood igu soo noqnoqonaysaa oo igu soo celcelinaysiin. Walaalayaal, laba arrimood sida uu yahay aan ku soconno waa mid. Haddii xildhibaanadu waa runta guddiga loo saaray, guddiga lagu kalsoonaan waayey, maxaa looga daba keenaa leedihiin? Haddii xildhibaanada ila qaataan in guddiga loo daayo, qodobkaas laga saara, haddaad ogoshihiin waan ka saaraya, cod aynu gelinayaa. Haddii saraali ahaada, codaan qaadaya, cod. Haddii isuga, raalli ahaada, raalli ahaada. Okay, bes, waxaan samaynaynaa fadhiista xildhibaanna, fadhiista xildhibaan, fadhiista, fadhiista xildhibaan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Shucuurta xildhibaanada waa u jeedaa, sideedaan u wajahaynaa, iska dhaafa. Waxaan samaynaynaa arrinta dooda ha furunto, isqora xildhibaanada. Point of order kalena ma jirto. Maya, waa joojiyey point of order waxa la yidhaahdo. Ota isqora.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.